Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd, 11 bilood baa 3 bilood la 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirta. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii dariska colla oo aan aadi karin.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii dowladda federaalka Soomaaliya u joogay gobolka Gedo ee NISA ayaa waxa uu isku dhibay maamul goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegay in ciidamadiisu inay ka diiwaangalsanaayeen in ka badan 11 bilood, balse wuxuu sheegay 3 bilood inay mushaar ay qaateen ciidamadu, wixii kalena mushaar dambe aysan qaadanin in ka badan 9 bilood. Sidoo kale wuxuu sheegay garaam garaacii ciidamadu ay lahayn ee raashinkahaa in la waayey. Ballantii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku ballameen ee uu rabay inuu Cabdirashiid Janan uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalandna inuu ka samray mar horeba. Bilihii ugu dambeeyeyna inay doodiisu ay salka ku haysay in ciidamadu mushaarkoodii iyo garaamkoodii ay helaan, intaaba uu waayey. Wuxuu sheegay Cabdirashiid Janan dagaalkii kala dhexeeyey asaga iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada duljooga magaalada Beled Xaawo inuu halkaa kusoo dhammaaday gebi ahaanba. In shir weyn oo jaraa-idan la qaban doono, layskuna imaan doono reegadana xabaddii kala dhexaysay maamul goboleedka Jubbaland ay isku hayeen halkaa inuu ku dhammaaday. Sidoo kale wuxuu ciidamada u sheegay in mushaar uu siin doono, nin kastana telefoonkiisa uu ugu soo dhici doono. Lacagtaana waxaa bixiyey dowladda maamul goboleedka Jubbaland ayaa lacagta Cabdirashiid Janan usoo dhiibtay oo bixisay ciidamada mushaarkoodii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dawaangalsanaa lacagtoodii Jubbaland ayaa bixisay. Wixii hadda ka dambeeyana ciidamada ayaa la isku keenahayaa, way iskacan saarahayaan, wayna la isku shaandhaynhayaa. Reegadu saraakiishii ka dhimatay iyo dadkii ka dhintay maxay ku dhinteen lama garanayo. Cabdirashiid Janan marba hadduu maanta uu isku dhiibay Axmed Madoobe oo u gacan galay oo uu leeyahay dowladda federaalka wixii aan ka rabnay waan ka weynay, haddana Jubbaland baan la heshiina, talow ragga maxaa loo leynayay? Sidoo kale Janan wuxuu sheegay inayba maxaabiis ay ahaayeen oo xaggana Madheera aynsa aadi karin, xaggana waxaa weeye Doolow aynsa aadi karin, oo dhan kastaba xaggana waxaa weeye Ceelwaaq aynsa aadi karin oo goonyaha loo fadhiyey, laakiin shaqadaa way dhammaatay ayuu dhahay. Bal Janan hadalkiisa isagaan dhegaysanayna.
Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay, waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanayn, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday, guriga keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa laga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa cunugaada gaajuu loo ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Arrintaas xanuunkaas shakhsiga ninka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qof sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaayo arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeyna oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladdiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faal ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii Caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkiigii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsiga dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maali dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeyd waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qali doonaa, neef arig ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig neefka i qalis." Markaasuu, "Riyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda mushaar ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteeda ii keen, laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsugyada Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Warkaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, waraniya Axmedo hana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Gedi degan yihiin iyo Balaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladdii hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sidaa dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ayada ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Itoobiya ka yarar wareegyada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay. Marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday.